Ninkaas laftigiisu waa dambiile. Dambiilayaasha wuxuu ka mid yahay rabaa maxkamadda in lasoo saaro, meel kasta oo tago waa in lasoo qabtaa. Hadduu xero Warsangeli galay, hadduu meel kala galay, waa in lasoo qabtaa oo lagu soo wareejiyaa xoogaga SSC iyo maamulka SSC si asna maxkamad loo saaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, aad baad u mahadsantihiin sida aad u jeceshihiin inaad dadka akhbaarta dhabtaa u geysaan. Runtii marka hore waxaan u hambaryanayaa xoogaga ciidamada SSC guushii weyneyd oo ay gaareen oo runtii caalamka oo dhan iyo Soomaali fajicsada ku noqotay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waa guul Soomaaliya usoo hoyatay, waa guul midnimadii Soomaaliya baal dahaba ka gashay. Taas horta aad iyo aad baan ugu hambaryanayaa. Jabka SNM gaaray haddii adeer 15 sano meel lagu tumanayay, shacab la leeyey, la xasuuqay, bermigadii laga laayay, haddana 8 bilood wixii ku dhacay la ogaa, magaaladan ay gubeen oo intaa isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo beesha caalamkuba ay lahaayeen si nabada uga baxa oo ay diideen. Haddee qofkii wanaag wax ku diida oo ku diida islaamnimo ku diida in gacan adag loola tago, bira loola tago, waajib bay ahayd. Halgankaasuna wuxuu noqday halgan lagu ilaalinayay midnimadii iyo jiritaankii Soomaaliya lagu ilaalinayay. Waa halgan la isaga xoreynayay cadow si xun u dhibaateynayay oo xoog dadka ku baabiinayay oo intaasoo qof ku dilay oo magaaladan barakiciyey. Marka haddee qofku hadduu mar xanaaqu ka bato, haddee dhibka ula imaanayo waa ogyahay. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa SSC hogaamadeeda iyo dhammaan xoogagii SSC oo halkaa ka dagaalamay sida wanaagsan oo maxaabiista ay ula dhaqmeen oo ixtiraamka caalamka iyo shuruucda caalamka ku dhisan ay ula dhaqmeen, taasna way ku mahadsan yihiin. Haddii dadkaas waxaan leeyahay waajib idin saarnaabaad gudateen oo laba dhana, mid ilaalintii midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta iyo jiritaanka waad gudateen. Midda labaad aad gudateen waxa weeye haddii dhibkii laydiin geystay iyo burburkii laydiin geystay inaad ka jawaabtaan oo si degan uga jawaabtaanna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo halganka maanta SSC muujisay waa guul u soo hayatay Soomaaliya. Isimada iyo xoogagii halkaa ka dagaalamay iyo shacabka SSC iyo shacabka reer Puntland oo iyo dowladba isgarab istaagay, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shukran calaa waajib baa dowladda Puntland iyo shacabweynaha Puntland baa waajibkii saarnaabay guteen. Marka dee waxaan leeyahay faanooli fara kuma qodma. Mar haddii xuduuddii lasoo xiray inaad xuduuddiina ku ekaataan oo aydan cid gardaraysan, taasna waa aad baan maaragtay idinku bogaadinaya, idinku baaqaya go'aanka aad qaadateen.
Waayahay Cabdi Barrow, ciidanka Somaliland, waayahay Cabdi Barrow, ciidamada SSC Khaatumo gumays bay ku sugan yihiin, maxaa diiday ilaa Og inay sii socdaan?
Waxaa diiday oo Og waxa weeye horta halkaas markii horeba oo beesha caalamka u cayintay oo tiri Oog taga, waxay ahayd markii horeba Muuse Biixi lagula dardaarmay oo uu ka cagajiidayay ahayd. Xoogaga SSC iyo isimaduna ay ballan qaadeen. Bal horta waxbaa ka horeysa waktigaa inay halkaa ku nagaadaan oo isku xakameeyaanna waa go'aan muhiim oo ay qaateen oo in lagu hambaliyeeyo u baahan.
Dowladda Puntland weliba madaxweyne Deni weli arrinkan kama hadlin, maxaa aamusiyaa la isdhihi karaa?
Adeer, haddee ma ahan madaxweynuhu inuu meel kasta asagoo ka hadlo, isagoo meel kasta ka hadlo ma ahan. Waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta hadlay. Dee mar haddii wasiirkii warfaafintu hadlayna, dee hadal intaasuu ku dhan yahay. Ma ahan meesha maamul iyo dowlad baa jirta in la isfeer yaaco oo qofo meel ka hadlo. Marka hadalkii madaxweynaha iyo hadalkii shacabka reer Puntland intaba waxa u hadlay wasiirka warfaafinta. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa shacabka weynaha ku nool deegaanada Puntland dhammaan iyo shacabka Cawdwaq ku nool Galmudug, Jubbaland, shacabka ku nool Kismaayo, ee Gado ku nool iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo aan u kala harin oo Nairobi ku nool, sidii hagar la'aanta ahayd ay u soo dhoweeyeen oo ay ugu soo bannaan baxeen, oo weliba magaalada Nairobi 18 saac ayna harsan oo ayna nasan oo Soomaali isugu soo bannaan baxday, iyagoo lulhaya calanka SSC iyo calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin. Halkaa waxaad ka garanaysaa shacabkaasu inay u midaysan yihiin oo u diyaar garoobeen ama ay ilaalinayaan midnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Marka dadkaasna waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Soomaaliya.
Waaya Cabdi Barrow, Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii SNM Gooja Cadde gacanta lagu hayaa.
Aragtidaada maxaa laga yeeli karaa baad isleedahay? Ma Somaliland baa loo gudbinayaa mise xukun baa la marsiinayaa?
Sideeda maxaabiista la qabtay way kala dembi badan yihiin. Haddii nin askari aho isaga maaragtay lasoo amray oo iska askari ahaa oo wiil dhalinyaro ah oo lasoo khalday, waxaa la marsiinayaa shuruucda caalamigu wixii ay ka qabto in maaragtay hay-adaha laanqeyrtaas oo caalamigu ay yimaadaan oo ay arkaan oo shuruucdoodii la marsiiyo. Inta saraakiisha sare oo Faysal u horeeyo dadka dembiyada sida gaarka u xasuuqay oo madaafiicda ku garaacayay oo ku faanayay habeen iyo maalin, asaga iyo saraakiisha kale oo dhibaatada geystay, waxaan ugu qabaa maamulkana usoo jeedinaya iyo dhammaan xogaga SSC in maxkamad lasoo saaro saraakiishaas oo sharcigu wuxuu qabo iyo wixii dhibaato ay geysteen, burbur hantiyeed ha ahaato, xasuuq halkaa dad ka badan ilaa 300 oo qof lagu laayay, caruur le, maato leh, iyaga amar ka baxshay nimanka saraakiisha oo qaarna hoobiyaasha ridahayay madaafiicda, Faysalna amrahayay. Taas hadee waxaa weeye hadal male, waa in ayaga si gaara maxkamad loo saarayo, wixii sharcigu qabo lagu xukumaa.
Dhinaca Cambaashe waxaa lagu arkay gobolka Sanaag siiba Soona Xingalool isagoo baxsada oo sheegay in Somalilandna uusan isku halayn karin, Khaatumana uusan isku halayn karin, uuna door biday dhinacaas iyo beelaha Warsangeli. Arrinkaasi see kula muuqdaa?
Adeer, ninkaas laftigiisa waa dembiile. Dembiilayaasha wuxuu ka mid yahay rabaa maxkamadda in lasoo saaro. Meel kasta oo tago waa in lasoo qabtaa. Hadduu xero Warsangeli galay, hadduu meel kala galay, waa in lasoo qabtaa oo lagu soo wareejiyaa xoogaga SSC iyo maamulka SSC si asna maxkamad loo saaro. Somalilandna ma uu tegi karo haddee asagaba wuxuu maanta ka yahay wanted-ka ah oo ay aaminsan yihiin inuu la mid yahay dadkii xasuuqay ay ula mid yihiin. Marka waa in ciidamada SSC iyo maamulkuba ay say usoo qaban lahaayeen ay gacanta usoo dhigaan, oo hadduu isu dhiibay maamulka deegaanadaas inay usoo gacan gashaan oo asaga iyo Faysal ay isku maxkamad saaraan. Waa isku dembi, waa isku xaquuq. Marka nimankaas anigu waxaan qabaa inaan dembiga ay galeen oo gobolka Sool ka galeen oo shacabka ay ka galeen, masaajidihii ay burburiyeen, hantidii ay burburiyeen, meelihii caafimaadka ay burburiyeen iyo intay dhibaato geysteen, waa isku dembi, waa in maxkamad lasoo saaraa, sharcigana la marsiiya.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdi Barre, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha maamulka Khaatimo, hogaanka cusub Firdhiye, waa hadlay, arrimo badan oo wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka ah, maxaabiistii la qabtay tiradoodu sheegay, waxaa kaloo shacabka uga digay inaysan kusoo laaban magaalada, arrimo kalena wuu ka hadlay. Khudbaddii madaxweynaha haddaad dhegeysatay, see kula muuqatay?
Adeer, waan dhegaystay khudbadda madaxweynaha bilow ilaa dhamays waan dhegaystay. Adigu muddo 30 daqiiqo ku dhawaad buu khudbeynayay. Hadalkiisu 90% wuxuu ahaa hadal nin mas-uul oo ku hadlo oo runtii in la qaato taladaas u baahan. Laakiin 10kii daqiiqo u dambeysay wuxuu ammaan kala duldhacay dowladda federaalka oo runtii waxyaabo badan oo ayna qaban oo ayna shuqul ku lahayn ammaanteed uu kala duldhacay. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo isimada iyo dhammaan hogaamada SSC, waxaan leeyahay meel aan ammaanu jirin ha ammaanina. Meel aan ammaanta aad kala duldhacaysaan waa dad idin dhibaato weyn idin ah. Haddii ay ahayd maaragtay dhakhtar qof la geeyey, caafimaad la geeyey, haddii ay keenaan waxyaabaha yararka daawooyinka, laakiin waxaa ka badan inay caalamkii ay ka xireen dagaalka ay kala safteen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelina la saftay. In la ammaano ammaanba uma baahna ama ammaan loo soo jeediyo. Rag madaxweyne ilaa hadda aan ka hadlin wixii halkaa xasuuq ka dhacay, hal maalin aan ka hadlin beesha caalamka wixii warqad ay qoraysay oo ay lahayd intaas Muuse Biixi uga baxo, ninka hor istaagay, nimanka hor istaagay waa nimanka maaragtay madax hogaanka Khaatuma uu ammaanayo, ammaan uu kala duldhacay. Intaa dambena waxaan arkaa nasiib darro aada u weyn. Meel aan ammaano oo dhin ama ammaan aan keensan in la ammaano waxay keenaysaa khaladaad badan bay keenaysaa. Maamulkana waxaan leeyahay war ammaan kastoo aad ammaantaan Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka aad ammaantaan, dhibaato waxaan ahayn kala kulmaysaan, wanaag waxaan xumaan waxaan ahayn kala kulmaysaan. Marka ammaantu meeshay leedahay marsiya, laakiin meel aan ammaano oo nin ama maaragtay in la xayeysiiyaa u baahan, arrintaas aada uga fogaadaan leeyahay. Maxaa yeelay ragga aada loo ammaanayo oo dowladda federaalka xaggeeda xayeysiinta la siinayo ma ay jecla horumarka iyo nidaamka SSC, ma jecla maamul halka inuu ka dhismo, ma jecla.
Bal waxaan ka warsugaynaa maanta shirka ka socda Dhuusamareeb. Waxaa lagu ogaanayaa in nimanka halkaa fadhiyo oo maaragtay Xasan Sheekh oo horeeyo, hadday maanta ka hadlaan oo ay bogaadiyaan xoogaga SSC guulaha ay gaareen iyo midnimada ay soo cesheen, hadday maanta ka hadlaan oo ay soo dhaweeyaan oo ay ka hadlaan, haddee ammaantaas waanu qaadanaynaa. Laakiin haddii ay ka hadli waayaan oo shirkoodaas keliya ay kusoo koobaan Dhuusamareeb uga socda, ay kusoo koobaan Shabaab keliya aan la dagaalano, haddee ammaanba ma lahan. Halkaa waxaad ka garan doontaan colaada SSC loo qabo iyo in raalli ayna ka ahayn in deegaanada SSC dib loo qabto oo dib loo xoreeyo. Marka taasna waxaan rabaa maamulka iyo SSC inaan arrintaa xusuusiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Barre Jibriil, isagoo ku sugan Nairobi, khadka taleefonka igu warramaya. Aad baa umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.